Gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir Ciise Maxamed Guura ayaa ka qaybgalay munaasabad lagu daafuraya xarunta shaybaarka biyaha ee gobolka Banaadir oo lagu qabtay magaalada tan Muqdisho. Mudane Ciise Maxamed Guura ayaa tilmaamay in xaruntan ay door muhiima ka qaadan doonto horumarinta adeegyada bulshada, gaar ahaan la socodka iyo xakameynta khataraha ka dhasho biyaha aan nadiifka ahayn. Sidoo kale xaruntani shaybaarka biyaha ayaa la filayaa inay xoojiso awoodda farsamo ee gobolka, iyadoo suurtogelin doonto in si joogto ah loo sameeyo kormeer iyo daraaseyn cilmiyeed oo lagu hubinayo badqabka biyaha, islamarkaana lagu taageero go'aan qaadashada ku salaysan xog sax ah. Ugu dambeyntii, daafurka xaruntani ayaa astaan u ah dadaalada joogtada ah ee lagu xoojinayo kaabayaasha adeegyada aasaasiga ah iyo ilaalinta deegaanka gobolka Banaadir.
In adeeg muhiim ah oo ka mid ah adeegyada asaasiga bulshada la gaarsiiyo. Sida aad la socotaan, biyuhu waa aasaaska nolosha. Bulsho caafimaad qabtana waa inay heshaa biyo caafimaad qabo, biyo nadiif ah, tayadooda ay sarreeyaan. Burburkii kadib waa la socotaan, xiliyadan oo kale Maarso iyo Abril waddanka waxa ka dhici jiray, gaar ahaan magaalada Muqdisho, shuban biyoodkii iyo cuduradii kala duwanaa. Wax kale ma ahayn waxa keenaya, dadku biyo wasakha ayay cabi jireen oo aan lala soconin tayadooda. Waa u mahad celinaa sharikadaha oo bareyfatka ayagu ahaa ee ceelaleyda ay markaas samaysmeen, dadaalada ay bixiyeen ilaa laba kumeeyadii intii laga soo gaarayay, dadaalo badan ayay ku bixiyeen si dadkay u gaarsii lahayn biyo ka roon kuwa calowga oo waagaa la cabi jiray, dadka cudurrada u keeni jiray. Maanta marka waxaa Ilaahay mahadiisa dowladdiina iyo maamul gobolka Banaadir, iyadoo kaashanayso sharikadda Watersom, inaan ka soo baxnay qeyb ka mid ah mas-uuliyadihii ummadda aan ka hor qaadno oo ahayd inaan adeeg dadka siino. Waxa ugu muhiimsanna adeegyada aan bixinno waa in dadka ay helaan biyo nadiif ah. Dhammaan marka ceelaleyda iyo sharikadaha biyaha waxaan ugu baaqaynaa maanta wixii ka dambeeya inaysan jiri doonin biyo aan marin laabka amba la taystagaraynin oo aan la ogaanin qualitigooda iyo tayadooda inaan bulshada la siinin. Waxaa jiri doona habraacyo, waxaasoo idin waxaa idinla wadaagi doono waaxda bii'ada iyo biyaha maamul gobolka Banaadir iyo sharikadda Watersom. Waad aragteen dadaalka la bixiyey iyo laababka casriga ee la keenay iyo shaqaalaha iyo khubarada joogo, kulligood waxay u taagan yihiin in dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Banaadir ay helaan waxyaabaha baysiga ah oo aasaaska nolosha ah, oo ah biyo nadiifa oo standard ah, biyo qualitigooda iyo tayadooda la kontaroolay. Sharikadda Watersom amba xarunta shaybaarka gobolka Banaadir uma taagna keliya biyaha inay baaraan, sidoo kale waxay u taagan yihiin inay daweeyaan si dadku ay biyo nadiif ah oo tayale ay u helaan. Annagana garabkooda ayaan taagannahay. Maanta wixii ka dambeeyo waxaan rajaynaa ceelaleyda iyo sharikadaha biyaha intaba inay u hoggaansami doonaan awaamiirta gobolka Banaadir. Dadka Soomaaliyeed xaq ayay u leeyihiin asaasiya inay biyo nadiif helaan. Annagana waxaan ka caawin doonaa ceelaleyda inaan u tababarno shaqaalahooda. Keliya ma ahan in ceelka keliya la baarayo resourcige, sidoo kale hamanka ay biyaha ku kaydiyaan, tubooyinka intaba waa la baari doonaa hadduu Ilah yihahdo, insha Allahu tacaala. Dadka Soomaaliyeedna waan ugu bishaaraynaynaa inay maanta wixii ka dambeeyo biyo nadiifa ay heli doonaan, waana xaqa ugu yar ay leeyihiin.